Waan ka gudbaynaa wadamada kaleeto ama sheekooyin kaleeto geli doono. Waxaa weeye sheekada soo socota. Wadanka Maraykanka iyo wadanka Shiinaha ismaandhaaf ayaa soo kala dhex galay, iyadoo awal horeba ay dhaqaalaha dunida ku loolamayeen. Haddana culaysku wuxuu sii ziyaaday kadib markii coronavirus oo Shiinaha kasoo bilowday, dunidana wada gaaray, uu 80,000 in ka badan gudaha wadanka Maraykanka ku dilay. Welina Maraykanka uu yahay wadanka dhibaatada ugu badan uu ku haya xanuunka COVID-19, markii horena uu gaarsiiyey. Haddaba wadanka Maraykanku waxa uu isku dayayaa carada ka haysa Shiine in uu wadamada kaleeto ee caalamka ee ku hareereysan iyo weliba kuwa isaga saaxiibada goonida ah la ahaa iyo Shiinaha in uu colaad kala dhex dhigo, isku diro, sidoo kaleetana uu istuso xumaha Shiinahana uu wadamada kaleeto tuso. Kuwo waxaa jira, wadamadu way kala duwan yihiin, wadamo uu si weyn isagu uga amar qaato ama uga dambeeyo oo ay ugu horeeyaan wadamada Khaliijka, marka laga reebo Qatar oyna muddooyinka u dambeeyey isku fiicnayn, laakiin wadamada kaleeto Khaliijka iyo Masar ayay si weyn isugu fiicnayn. Waxay dalbanayaan haddaba, wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka ayaa waxay dalbanaysaa in wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo wadamada kaleeto ee Carbeedi ay u dhaganuglaadaan, aynana garab marin tallaabooyinka iyo talooyinka Maraykanka, Maraykankana ay uga dambeeyaan arrimaha Shiine, marnana aysan xaggiisa fiirin. Sheeko arrintaasi la xiriirta. Dalalka Carbeed ee Khaliijka waa in ay tixgeliyaan xiriirka ay la leeyihiin wadanka Maraykanka marka la fiiriyo dhinaca macaamalada iyo in ay wadanka Shiinaha uga gudbaan oo Shiinaha ay saameyn ku yeeshaan ama ay doonaanba in ay xiriir la yeeshaan. Waxaa sidaasi ku hanjabay sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka, iyadoo ay soo baxayaan xiisado u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo wadanka Shiinaha oo si weyn isu aragsan kadib intii uu dunida soo gaaray coronavirus. Dalalka Carabeed ee gacanka waxa ay xiriir wanaagsan la leeyihiin wadanka Shiinaha, iyaga oo xiriir wanaagsan la leh wadanka Maraykanka sidoo kaleeto, islamarkaana raadinaya hanti iyo weliba in tiknolojiyadda casriga ee wadanka Shiinaha la sheego inuu yahay wadamada ugu horeeya uu saameyn ay ku yeeshaan. Waxayna doonayaan in ay labada dhinacba kula daartaan oo ay dhinac walba faa'iidadeeda ka helaan, iyagana dhaqaalahooda iyo shidaalkooda ugu baxo, sidoo kaleetana waxyaabaha wadamadaasi ay ku loolamayaan ee casrigaana ay dhankooda ka helaan. Dalalka Carbeed waa in ay qiimeeyaan saaxiibtinimadooda ay la leeyihiin wadanka Maraykanka, waxaa yidhi kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka David Shaka, oo sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in wadamada Carabtu ay saaxiibtinimada Maraykanka ay la leeyihiin iska indhatiraan, kadibna ay dhinaca Shiinaha weecdaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu xukuumadda Beijing ku eedeeyey faafis in ay faafinta aan idhaahdee xanuunka coronavirus, waxaana uu sheegay in maamulkiisu uu fulin doono ciqaabo kala duwan oo ka dhana Beijing. Saraakiil dhowr ah oo ka soo jeeda dalalka gacanka ayaa waxa ay ammaaneen sida uu wadanka Shiinuhu u xakameeyey coronavirus, taasi oo noqotay caarada waxa ku dhaliyey wadanka Maraykanka, keenayna in uu hanjabaad iyo weliba in uu wadamadaasi si kulul ula hadlo arrintaasi keentay. Dhinaca diblomaasiyiin sarsare ayaa waxa ay sheegayaan oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in dalalka gobolku looga baahan yahay in ay ka walwalaan kaalmada Shiinaha, taasi oo uu ku sheegay dhiig miirasho. Wuxuuna ay sheegayaan inayna marnaba Shiinuhu waxa uu bixinaya wadamadaas ku caawinayo aysan faa'iido badan u lahayn. Shaaka ayaa waxa uu sheegay in uu jiro walaac ku saabsan in dalalka gobolku ka qeyb qaataan shirkadaha Huawei oo gacanka ka dhisaysa ee adeega internetka ee 5G ga loo yaqaano ama 5G loo yaqaano. Maraykanku waxa uu halkaasi ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe. Taasi waxa ay ciidanka Maraykanka iyo kuwa gacanka ku adkeynaysaa in ay wada xiriiraan, taasi oo la sheegay In waxyaabaha Maraykanka uu sida weyn uga soo horjeeda ay ka mid tahay. Maraykanka ayaa in muddoa waxa uu beegsanayay shirkadda Huawei, taasi oo uu u arko in ay leedahay dowladda wadanka Shiinaha, dhibaatana ay ku tahay guud ahaan ku lug lahaanshihiisa Bariga Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyada wadanka Shiinaha uu kula loolamayo. Wadamada Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ku loolamaya qaarado kala duwan oo caalamka, uguna horeeyaan Bariga Dhexe ama qaaradda Aasiya guud ahaan iyo sidoo kaleeto qaaradani Africa, iyada oo laleeyahay meelaha qaar Shiinaha ayaa kaga reeyay. Sidoo kaleeto wadanka Maraykanku diblomaasiyad iyo dhaqaalaha gacanta laga bixiyo ayuu si weyn u adeegsanayaa, halka wadanka Shiinuhuna mashaariic iyo waxyaabo uu si toosa u hirgeliyo oo isagu gacantiisa iyo dhaqaalaheedaba uu leeyahay u geliyo, kadibna halkaasi ay kasoo baxdo in uu wadankaasi dhaqaalo uu ku yeesho. Wadamada qaarkood oo Kenya ka mid tahayna deymo badan ayuu ku leeyahay. Waayahay, halkaasi aan kaga soo gudubno arrintaasi la xiriirtay. Cabdi, Shiine iyo Maraykan waxaad moodaa xifaaltankoodu coronavirus kadib meelo badan ayuu geli karaa.
May, horta xitaa coronavirus ka hor labadan dal maaragtay fara kulul ayay isku hayeen markaad fiirisid. Maraykanka moogtahay mar horaa laga soo tegay xilli uu dhihi jiray, "Warshiine, haddaadna bartaas marin, cunaqabateen aan kugu soo rogaaya, waxaas iyo waxaas kuma siinayo." Soo garta maha? Inta badanna waxay maaragtay isku qariyaan ama ay horey usoo bandhigaan, annaka waxaan aaminsanahay xuquuqul insaanaan aaminsanahay, maaragtay dimuqraadiyad ayaan aaminsanahay, good governance, yani maamul wacan. Marka haddaad rabtid inaan ku caawino ama haddaad rabtid inaan deen ku siino, waxyaabahaas iyo waxyaabahaas ka soo baxa. Ninkii Shiinaha ahaa isaga wuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Wax allaale waxaad rabtidna waan ku siinaya oo adigu maaragtay laaluush ah." Kickback ayaa la dhahaa, 10% baa laga yaabaa. Marka marmar dadka maaragtay anshaxa adduunka indha indheeyo ayaa waxay dhahaan Shiinaha laba wajiile weeyaan. Gudaha dalkiisa wuxuu shacabka ka dhaadhiciyaa iyo caalamka intiisa kale in inba haba yaraatee musuq maasuq lagu dhaqan karin. Qofka haddii musuq maasuq lagu qabto, xabad ayaa lagu dhuftaa mise waa la deldelaa. Laakiin markay dibadaha imaadaan, ay u imaanayeen Shiine oo meel madaxweyne ka ah ama wasiir ka ah, "Mashruucaas ayaan haynaa, waxaad adigu diyaar u tahayna waan ku siinaynaa." Marka taas ayaa waxaa la fahmi layahay, Shiinaha dhab miyay ka tahay markuu leeyahay anigu musuq maasuquma dhaqdi? Marka haddii aan usoo gudubno xilligan hadeertan uu coronavirus adduunka ka ogan yahay, ayaa runtii waxaa aada loo hadalhayaa in kambaniyada Maraykanka uu leeyahay oo ha ku yaalan maaragtay qaaradda Yurub, ha ku yaalan Khaliijka, ha ku yaalan maaragtay Bariga Dhexe, adduunka daafihiisa, Shiinaha ayaa gadanaya, sababtoo ah kambaniga sumcaddii buu leeyahay oo magacii ayuu leeyahay oo maaragtay networkkii ayuu leeyahay, laakiin dhaqaalihiisii ayaa dhulka lala simay. Marka waxay noqonaysaa lacag aada u fudud in lagu gato. Waxaad moodaa hadeertan Maraykanka waxaan ciil ayaa ka keenaya oo carab yahow he had anaa maaragtay idin maamuli jiray oo anaa idin taageeri jiray oo anaa maaragtay qof alaale qofkii idinka xitaa dhexdiina oo waxoogaa maaragtay madaxa soo taago sidii Saddam Xuseen anaa dhulka la simi jiray, kowdhe, hayga tegina, kowdhe, tan waa laga bixi doonaa. Marka waxaad moodaa maaragtay kelmadana dhowr jeer ayaan kusoo celceliyey. Waxaad moodaa maamulka Maraykanka ama dhaqaalaha Maraykanka keliya waxaa lagu tilmaami karaa nin daad qaaday xumbo cuske. Marka wax walba ayaa laga yaabaa in uu isku dayo in uu sameeyo.
Si uu dhaqaalihiisa ama Wadanka Shiinaha.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waayahay, Carabna wataas Maraykan baa u hanjabaya, haddaad saa samaysaan idinka idiin taallaa uu leeyahay. Waayahay, halkaasi ayaan kaga gudbaynaa sheekadaana, iyadana kusii dheeraan mayno.